Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: guri walbo oo Ukraine ku yaala amar ayaa lagu soo rogay, dagaal culus ayaa socda, baaqi ugu darnaa iyo amar isdaba socdo ayaa ka soo yeray Ukraine iyo maamulka gobolka Luhansk. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ayaan u eegi doonaa waa sidee xaaladda waqooyiga, koonfurta iyo bartamaha waddanka Ukraine. Sergei Hadaya, guddoomiyaha gobolka bari ee Luhansk, ayaa si toos ah u sheegay in ciidamada Ruushka ay awoodooda isugu geeyeen sidii ay u qabsan lahaayeen magaalada Severodonetsk ee bariga waddanka Ukraine. Dagaalo ba'an ayaa lagu qaaday guri kasta oo ku yaala magaalada, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka. Waa inay dagaalamaan ciidamada iyo dadka shacabka ah. Guri walba waa in qori laga qaataa oo la dagaalamaa si loo difaaco Severodonetsk iyo bariga Ukraine. Warbixintiisa maalinlaha ayuu ku yidhi guddoomiyaha gobolka Luhansk, isagoo intaasi ku daray in dadka reer Ukraine u baahan yihiin madaafiicda riddada dheer si ay dib ugu riixaan ciidamada Ruushka ee duulaanka ku soo qaaday. Ruushka ayaa sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal nabadeed dhankiisa, wuxuuna ku eedeeyay Kiev inuu hakad geliyay, sida ay warisay warbaahinta Interfax. Moscow waxay diyaar u tahay, bay leeyihiin, inay dib u bilowdo wadahadallada nabadda ee Ukraine, laakiin weli wax jawaaba kama aysan helin soo jeedintii ugu dambeysay. Wakaaladda wararka Interfax ayaa soo xigatay madaxa wadaxaajoodka Ruushka isagoo leh xaaladdu way isbedeli doontaa. Vladimir Medinsky ayaa waxa uu sheegay in Kiev ay sabab u tahay horumar la'aanta ka taagan bariga waddanka Ukraine iyo guulaha laga gaarayo oo lagu awood sheeganayo islamarkaana looga adkaanayo. Tani markii wadahadallada goosgooska ah labada dhinac ay yeesheen bishii Maarso ee ay ku sii jireen shir jaraa'id ayay si wadajir u yeesheen, waxaana isugu tageen Istanbul iyaga oo wadahadaladoodu ugu dambeyn ay joogsadeen. Dhanka kale, Irpin magaalada la yidhaahdo waxaa ka socda dagaal adag oo waxyeello u geystay, sida uu sheegay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron oo halkaasi gaaray. Wax uu ammaanay halyeeyadii Ukraine ee badbaadiyey magaaladan. Macron waxa uu ku ammaanay halyeeynimada dadka reer Ukraine wejiga Ruushka ee duulaankii Irpin iyo badbaadada la xiriira sida magaaladan ay u badbaadiyeen. Waa halkan in Ukrainiyaani waa Ukraine-ku ay joogeen, ciidamada Ruushkana ay kusoo degeen, Kievna ay doonayeen inay qabsadaan, laakiin ay ku hongoobeen, ayuu yidhi hogaamiyaha Faransiiska. Waxay ka dhigan tahay geesinimada ciidankan ee Ukraine la yidhaahdo, laakiin sidoo kale dadka reer Ukraine ayay garab ka heleen oo garab siiyey, ayuu yidhi mar kale, isagoo intaasi ku daray inay jiraan calaamado dembiye dagaal ah kadib xasuuq ay geysteen ciidamada Ruushka. Isagoo ka jawaabaya su'aal ku saabsan hadalkiisii hore ee ahaa in Ruushka aan la ceebeen, Macron waxa uu yidhi: waxaan la garab taaganahay reer Ukraine mugdi la'aan, shaki la'aan iyo sidoo kale in aysan iga shakin xilli walbo waanu garab taaganahay. Ukraine waa inay iska caabisaa oo ay guulaysataa, ayuu leeyahay mar kale. Dhanka kale, hogaamiyayaasha Midowga Yurub ayaa gaaray Irpin. Keliya ma ahayn waxa booqday Irpin madaxweynaha Faransiiska, waxaa ku welinayay hogaamiyaal kale oo ka tirsan kuwa qaaradaha Yurub, kuwaas oo safarka ku welinayay madaxweyne Emmanuel Macron, taas oo ka dhigan in xaaladdu ay tahay mid degan, Ruushkuna uu isku dayayo in mar kale uu duulaano qaado. Ku dhawaad 300 oo qof oo rayid ah ayaa laga helay degmadan oo meed wadajir ah ama xabaal wadareed lagu aasay markii ciidamada Ruushka ay isaga baxeen deegaankan dhammaadkii bishii Maars, halkaas oo ay Ukraine sheegtay in tacadiya ay ka dhaceen, dunidu oo dhanna isha ay ku haysay. Haddii aan u weecano dhanka Severodonetsk, xaaladii wararka naga soo gaaraya dagaalka ayaa weli socda. Dagaal culus ayaa ka socda Severodonetsk oo Luhansk ka tirsan, halkaas oo qiyaastii 1000 qof oo rayid ah ay gambaad ka dhigteen gudaha warshadda kiimikada ee Azot. Charles Stefan ayaa Al Jazeera sidaas u sheegay. Wakaaladda wararka Interfax oo soo xiganaysa hogaamiyaha gooni-goosadka ee Ruushku taageero ayaa si toos u sheegay in ciidamada Ruushka ay taageerayaan ay dib u furi doonaan marin bini'aadanimo oo ay maraan dadka rayidka ee ku godoonsan magaalada Severodonetsk. Leonid oo ah madaxa Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqda madax bannaanida ee Luhansk People Republic ayaa sheegay in ciidamada gooni-goosadku ay gudaha u galeen warshadda, balse ay awoodi waayeen inay dagaalyahanada Ukraine ay ka saaraan guud ahaan warshadda. Waana arrin kale oo adag, ayuu leeyahay, balse maalmaha soo aadan.
Guul ayaa la rajeynayaa oo waa ay guuleysan doonaan dhammaan dhinacyada ciidamada Ukraine. Tan kale, waxaa jirta fariimaha loo dirayo ciidamada iyada oo la doonayo in la mideeyo. Waa daqiiqado muhiim ah, waa fariin midnimo oo aan u dirayno reer Ukraine. Taageero ayaan siin doonaa xilli walbo. Mustaqbalka labadan waxay noqon doontaa inay guuleysataan ama aad guuleysataan reer Ukraine. Waan ognahay waxaad noqon doontaan mid aad u adag, Macron ayaa yidhi markii uu yimi Kiev wax yar kadib markii uu yimid ama uu la kulmay xubno sarsare oo ka tirsan wadamada Talyaaniga iyo Jarmalka. Dhanka kale, haddii aynu eegno markan, Romania waxay bilowday inay xudun u noqoto raashinka Ukraine in la dhoofiyo. Dekedda Badda Madow ee Romania dhanka ka xigta ee ku taalla magaalada la yidhaahdo Constanta ayaa noqotay mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee waa laga dhoofiyo raashinka Ukraine ay soo saarto, iyada oo dalkan dagaaladu aafeeyeen uu tartan adag kula jiro waqtiyada dhoofinta. Qiyaastii 20 milyan oo tan oo haruur ah ayaa waxaa lasoo warinayaa in dagaaladu ay xanibeen, taas oo lasoo warinayo in lagu wado in dib loo bilaabo dhoofintooda bisha soo aadan. Dagaalka ka hor ma jirin wax raashinka Ukraine ah oo u gala goosha dekedda Constanta, hadda ayaa dib loo bilaabay. Waxay ka dhigan tahayna ku dhowaad 30% hawshan inay dib u bilaabmaysa, ayuu yidhi Dan Dalgin oo ah maamulaha howlgalka firleenta ee Convex. Waxaana weli taagan buu leeyahay in la bilaabo in dekedahan la dhoofiyo raashinkana la gaarsiiyo dunida inteeda kale si ay u yaraato qiimaha kor u kacaya raashinka, iyada oo ay awoodinta keedinta haruurka 1.5 milyan oo tan ay leedahay meesha ugu dhaqsaha badan wax ka qabashada raashinka Midowga Yurub. Dekedan ayaa waxay noqotay bedel macquul ah marka loo eego xanibaadaha badda ee dekedaha iyo sidoo kale goobaha muhiimka ee Badda Madoobe ee Ukraine, taas oo ahaan jirtay dhoofinta ugu weyn ama goobta laga dhoofiyo tan ugu weyn Yurub marka loo eego raashinka iyo qeybaha kala duwan ee haruurka. Tan iyo markuu bilowday duulaanka Ruushkuna wax ka baxay ama laga dhoofiyey xitaa ma jirto guud ahaan iyo qeyb ahaanba Ukraine. Tani markii la xanibay 616,000 oo tan oo haruur ah oo Ukraine ay leedahay ayaa la gaarsiiyey dekedan, iyada oo 166,500 oo tan oo dheeraad ah lagu wado in ay gaaraan toddobaadyada soo aadan, sida uu sheegay maamulaha dekedda. Xawaaraha gaabiska ah ee raashinka Ukraine ee ay ka gudbaya dekedda Romania waxaa dejiyey ama ay keeneenba dhibaatooyinka xagga duulimaadyada iyo daabulidda xadidan ee raashinka. Cabsi ballaaran ayaana laga qabaa in weeraro ay kaga yimaadaan dhanka Ruushka. Waxaan bilownay horumarinta maalgashi cusub oo lagu doonayo in lagu kordhiyo xawaaraha dadejinta la doonayo in dunidu ay kaga baxdo xaalad degdeg ah. Habka gaadiidka ayaana lagu soo dhoofinayaa, taas oo sahlaysa in guud ahaanba aynu helno waxaan u baahannahay, waana suuragal in toddobaadyada soo aadan aynu ka baxno walwalkayna hayo, ayay leeyihiin maamulka Romania. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynayaa barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale, nabadgelyo.